Bismillahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo goordhow muddo kordhin ku sameeyey wakhti xileedka madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qaraxyo ka dhacay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku dhawaaqay in dib loo dhigay furitaanka galfadhiga toddobaad ee golaha shacabka iyo aqalka sare.
Ururada saxaafadda iyo weriyaasha Muqdisho oo dhigay bannaanbax ay ku dalbanayaan in la sii daayo weriye Maxamed Cabdiwahaab oo u xidhan dowladda ku dhowaad 2 bilood.
Ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland oo dagaal kula wareegay deegaano ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo la filayo inuu tago goordhow goobo laga cabsi qabo inuu ku fataho webiga Shabeelle.
Weerar dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Kanada.
Iyo dibadbaxyo ka dhan ah bandowga saaran waddanka Maraykanka oo ka dhacay magaalada Washington.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Intii aad dhegaysateen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed, anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijar ayaa idiin warrami doona. Waana isiin ay taariikhdu ku astaysan tahay 20-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2020-ka. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa goordhow muddo kordhin ku sameeyey wakhti xileedka madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Si aannu wax badan ugu ogaanno wakhti kordhintaasi loo sameeyey xilka madax waa xilka madaxweynaha maamulkaasi ayaannu ka waraysanay xildhibaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa Xildhibaan Maxamed Qays Xasan.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxa ay muddo hal sana ah ugu kordhiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mooshinka waxaa soo jeedisay ilaa iyo 33 mudane oo aniga aan ku jiro. Waxaana xildhibaanada loo akriyey mooshinkaasi oo xildhibaanada ay ku dalbanayeen in madaxweynaha muddo hal sano loogu daro. Xildhibaanadii ka qayb galay kulanka ayaana guud ahaan iyagu taageeray, islamarkaana cod aqlabiyad leh oo xildhibaanadii kasoo qayb galay kulanka dhammaantood waxa ay cod gacantaha ugu odeeyeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen muddo hal sano ah ee loogu daro, taasoo ka dhigan in baarlamaanka iyo madaxweynaha isku waqti ay dhacayaan, islamarkaana isku waqti lasoo dooro doono. Ajendo kala jiray oo ahaa in la waafajiyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wax bedel lagu sameeyo qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlaya doorashada madaxweynaha, islamarkaana la waafajiyo qodobka saddexaad ee dastuurka. Qodobkaas ayaa ajendaha kulanka dheeraa. Kulanka ayaa had soo xirmay.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka warramaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya laba qarax oo nuuca miinada ah oo saaka ka kala dhacay laba maqaaxi oo ku taalla gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararku waxay sheegayaan in maqaaxidaasi ay ku sugnaayeen dad shacaba, islamar ahaantaasna labada qarax ay ku dhaawacmeen afar qof oo shacaba, halka saddex kale oo mid askari yahay uu ku geeriyooday qaraxaasi. Taliyaha saldhigga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiladiif Caato, oo la hadlay KNN ayaa sheegay in qaraxyadaasi ay ka kala dhaceen laba maqaaxi oo shaaha lagu cabo, islamar ahaantaasna ay ahaayeen miinada nuuca dhulka lagu aaso. Ugu dambayn guddoomiyaha ayaa sheegay inay ku raad joogaan kooxihii ka dambeeyey qaraxyadaasi.
Degmada waxaa ka dhacay maanta qarax, laba qarax magarad miinada dhulka bishay dhulka baashay dhulka oo lagu duugo. Marka dhimasho shacab waa saddex qof dhimasho ah shacab, wax kale dhibaata dhaawac yar yar oo wax yar soo gaari, wax kale dhibaata kale ma jiraan. Maya, qarax waxaa xalay meelaha soo dhiga wax hore u yaalla maaha magarad. Waa laba maqaayad oo mid shaah lagu cabayo, mid oo BBT oo ay sambuuska iyo cabitaanka lagu cabo.
Ay geliyeen 100 mitir ama isu jiraan maqaayadaha yar oo kala fogaadeen. Waa isku waqti dhahan, isku waqti. Maya, dhimasho askari waa hal qof waa bas. Maya, askari meesha maqaayadii oo shaaha iyo ka cabaya. Maya, waa tagnay aniga iyo taliyaha ururka degan Awdheegle. Marka eridaas waan baarbaarnin. Marka waa dhaawac iyo waxaan soo gurnay isheeg. Ma dhimashada waa shacabka laba waa dhaawac ilaa afar waa.
Dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii guddoomiyaha degmada Awdhiigle lagu dilay qarax miino oo halkaa ka dhacay.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana waxay maanta ku dhawaaqeen in dib loo dhigay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahintiisa eegaya.
Xilli maanta lagu waday in la furo kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa war qoraal ah oo si wada jir ay u soo saareen guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey in furitaanka kalfadhigan dib loo dhigay. Dibudhaca ku yimid furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ayaa waxay la xiriirtaa cabsida laga qabo cudurka faafa ee coronavirus, kaasoo kiisas la xiriira laga helay gudaha dalka. Warqadda soo baxday ayaa waxaa lagu sheegay sidoo kale in xildhibaanada qaar ee baarlamaanka Soomaaliya ay dalka dibaddiisa ku maqan yihiin, sidaa darteedna ay sababtay dib u dhigista, maadaama xildhibaanadu ay ku xayiran yihiin goobaha ay joogaana. Guddoonka labada aqal ayaa waxa ay sheegeen in furitaanka kalfadhigan ay ku shaacin doonaan war si wadajir ay u soo saari doonaan labada guddoomiye ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba Cabdixaashi Cabdulaahi. In xubnaha golayaasha ay halis caafimaad ku tahay in ay hal meel isugu yimaadaan, sidaa darteedna aanay suurtagal ahayn in golayaasha baarlamaanka ay qabsadaan gole guud inta ay taagan tahay khatarta faafidda cudurka coronavirus ama laga helayo hab kale oo lagu shaqayn karo, ayaa lagu yidhi warka qoraalkaha oo ay soo saareen guddoonada labada aqal. Ugu dambeyn, warka ka soo baxay guddoomiyaasha labada aqal ayaa lagu caddeeyey in muhiim ay tahay in la qaato talooyinka ay soo saarto mar weliba wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya si looga badbaado caabuqa COVID-19.
Mahadsanid Axmed. Ururada saxaafadda iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay dhigeen dibadbax ay ku dalbanayaan in la sii daayo weriye Maxamed Cabdiwahaab oo u xidhan dowladda Soomaaliya ku dhowaad muddo 2 bilood ah. Farxaan Maxamed Xuseen.
Waa qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho iyo ururada u dooda xuquuqda wariyaasha Soomaaliya. Waxay maanta banaanbax ku qabteen magaalada Muqdisho oo ay kaga cabanayaan cadaalad darrada soo wajahday wariyaasha Soomaaliya. Banaanbaxa ay maanta dhigeen wariyaasha Muqdisho ayaa waxay kaga soo horjeedaan xarigga wariye Cabdiwahaab Nuur Abuuja, kaasi oo dowladda Soomaaliya u xihan 45 maalmood. Wariyahan oo ay xiratay dowladda madaxweyne Farmaajo ma helin 45 maalmood wax cadaalad ah. Ehelkiisa iyo wariyaashana waxay ku wereersan yihiin halka lagu xiray. Ehelada wariye Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa waxay sheegeen inay soo xiratay wariyaha taliska nabadsugidda degmada Shibis oo aan ilaa haddan la ogeyn halka ay geysatay. Maxamed Ibraahim Macalimow iyo Cabdalla Axmed Muumin oo ah mas-uuliyiin u dooda xuquuqda wariyaasha oo ka hadlay halka lagu banaanbaxayay ayaa waxay sheegeen in Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja uu ku xiran yahay si sharci darro ah. Dowladda Soomaaliya waxay ka dalbadeen in dib loo siiyo xorriyaddiisa.
Muddo hadda caawa ay u noqonayso 45 cisho oo ah hal bil iyo bar, waxaana uu ku xidhan yahay sidaan aaminsannahay sharci darro, sababtoo ah ilaa hadda wax maxkamada lama keenin, wax sharci oo la hor keenay ma jiro, xitaa sababta loo haysto lama sheegin. Marka waxay muujinaysaa annaga haddaan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed waxaan dalbanaynaa qof kasta in uu caddaalad helo. Sharcigaa tilmaamaya, sharciga saxaafadee qoranaa tilmaamaya inaan qofna layska xidhi karin. Dastuurka ayaa madax bannaynaya qofka inuu xaq u leeyahay. In sidaan wariyaashii kaleba ugu qaylinay ayaan u sii wadi doonnaa, mana joojin doonno cabashadeenna ilaa inta laga soo daynayo. Wuxuu ahaa nin madi aabbihiisa halkan jooga, nin reer u shaqaynaya u ahaa, isagoo keliya reerkii u shaqaynaya in asagii la lugooyo.
Darra ah loo xiray, si sharci darra ah xabsi ugu jira, wax maxkamada aan la horkeenin, islamarkaana aan loo ogolaanin xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta dhan ay leeyihiin, oo ah in qof kasta oo la xiro ama la qabto la geeyo maxkamad, ee loo sheego wax lagu haysto, loo ogolaado in qoyskiisa ay booqan karaan. Nasiib darro, Maxamed ilaa iyo maanta aabbihiis iyo waxay garab taagan hooyadiis, lama oga meesha lagu hayo. Sida loo qabtana waxay ahayd sharci darro. Dastuurka dalka ee federaalka ee kumeergaarka wuxuu sheegayaa qof kasta oo la xiro ama la qabto in la siiyo Xukun cadaalad ah.
Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ah aabbaha dhalay wariyaha xiran ayaa waxuu ka warbixiyey wakhtiga uu soo bilowday xarigga wiilkiisa, isagoona sheegay in taliska nabadsugidda ay soo xiritay wariyaha.
Dhacdadan waxay bilaabatay 29-kii bishii Soonqaad ee aan soo dhaafaynay 2019-ka ayaynu ku aadanayd. Maxamed isagoo gurigiisa ku soo socda ayay baabuur ku hor jareen, sida hore loo sheegayba. Xabbaday ku gameen, lugna waa ka jebiyeen, saldhigga Shibis ay ku xirteen. Habeenkii 8 saacan ka soo daynay, subaxdiina xadgudubka lagu sameeyey ayuu ka diyaariyey qoraal, war ka diyaariyey Maxamed. Sidaas xilligaas waxay ka bilowday sidii ay uga daba qaateen NISA Shibis ilaa iyo hadda heerkaan ay ku keeneen waa cagajuglaynaa jiro.
Wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sannadihii ugu dambeeyey waxay wajahayeen dhibaatooyin ay kala kulmeen dowladda madaxweyne Farmaajo.
Ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa dagaal kula wareegay deegaano ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabbaas Aadan oo nooga soo warrama gobolkaasi ayaa faahfaahinta warkani Kismaayo ka soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saacadihii la soo dhaafay ka dhacay deegaano dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Deegaanada dagaalkaasi ka dhacay waxaa ka mid ah deegaanka Beerxaani, Cabdidhoore, Kaamjaroon oo qiyaastii dhinaca galbeed magaalada Kismaayo kaga beegan 50 kilomitir, waxaana dagaalkan uu u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku dhinacayo, sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ayaa markii ay halkaasi tegeen waxaa ku soo dhoweeyey dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool, waxaana wararka qaar ay helayso idaacadda Kulmiya ay sheegayaan in ciidamada ay saacado kooban ay halkaasi ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo aan siyaabo kala duwan ula xiriirnay ayaa waxa inoo sheegeen in ciidamada ay halkaasi howlgallo ay ka fuliyeen, iyagoona sheegay in ay fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi ay burburiyeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada qorshaysan ay ka fulinayaan deegaanada kala dhaca waqooyiga iyo sidoo kale galbeedka magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa la filayaa inuu tago goordhow goobo laga cabsi qabo inuu ku fataho webiga Shabeelle. Waryaheenna Bashiir Cali Daahir oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa waxa u warramay warqabadka KNN.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waxaa haatan la qorsheynayaa in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo kormeer ku sameeyo howlo maalmaha lasoo dhaafay la waday oo ku aadanaa sidii looga hortagi lahaa fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, kaas kamid ah xaafadaha magaalada Jowhar. Wasaaradda beeraha iyo bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar oo iskaashaday ayaa howlahaasi waday, waxaana madaxweynaha uu booqanaya goobahaasi fatahaada laga cabsi qabo inuu ka sameeyo webiga Shabeelle. Waxaana halkaasi sidoo kale la sheegay in uu gaari doono oo madaxweynaha uu ku wadi doono madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyagoo u kurgalayo xaalada fatahaada cabsida laga qabo in uu ka geysto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli wasaaradda beeraha ay kol hore ay sheegtay in ay cabsi weyn laga qabo. Runaantii Maxamed, waa jirtaa in cabsi weyn laga qabo inuu fatahaad uu ka geysto goobahaasi hore uu ugu fatahay kol hore webiga markuu biyo keenay.
Halka warkaas idinka dhegaysanaysaanna waa Radio Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya.
Nin hubaysan ayaa toogasho ku dilay 16 qof dalka Kanada, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliska ee dalkaasi. Toogashadan ayaa waxay ka dhacday gobolka Nova Scotia, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli dalkaasi uu ka jiro cudurka COVID-19 ama coronavirus. Weerarkan uu fuliyey qofkan hubaysan ayaa waxauu noqonayaa kii ugu xumaa ee dalkaasi soo mara 30kii sano ee lasoo dhaafay. Booliska ayaa ugu dambayntii waxay toogteen qofkan. Waxaa kaloo jirta ninka gurigiisa oo la baaray in laga helay waxyaabo lidi ku ah amniga dalkaasi. Dadka la dilay oo u badnaa dad shacab ah ayaa waxaa ku jira qeyb ka mida booliska oo iyaguna ay dhaawacyo kala duwan ka soo gaadheen.
Ugu dambayntiina, Shamis, ay dadweyne aad u fara badan ayaa waxay isugu soo baxeen magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, kuwaasi oo dalbanaya in la qaado bandowga saaran dalkaasi. In ka badan 2500 oo qofood ayaa waxay isugu yimaadeen waddooyin ku yaala magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, waxaanay weli dabadbaxayaashu ay taageero ka helayaan madaxweyne Donald Trump.
Waxaa marba marka kasii dambaysa sii kordhaya dibadbaxyada lagu codsanayo in lagu qaado bandowga saaran guud ahaan waddankaasi Maraykanka, iyadoo ay weli dad badan gudaha Maraykanka ugu dhimanayaan cudurka coronavirus. Ayaa haddana waxa ay dadku dalbanayaan in la qaado bandowgaasi. Cudurka coronavirus ayaa laga bartay in korkaaga ka taxadir lagu yidhaa, dadkana ka fogow, kadinkaagana ku ekow.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur oo maanta idinkaga imaanaya KNN waa naga intaas. Ciddii uu seego radiokulmiya.net ayay dib uga baaran karaa. Nabadgelyo. Radiokulmiya.net ayay dib uga baaran karaa. Nabadgelyo. Radiokulmiya.net ayay dib.